Nimanka Samaro majority-googu waa xisbiga Wadani.
Waa la socdaa.
Iminkaa la hadlay, xogta waa xog loo hayo, markaa ku dhawaaqistuma noo hadhay dhaarti.
Insha Allahu tacaala. Laakiin ninkii seexdaa Siciidi bi dhalay. Hallo.
Halo.
Waa goobtii.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa goobtii.
Liibaan Alcadaala, ma fiican tahay caaqil?
Waan kaa qaaday, goobteed ka soo hadlaysaa?
Eedda, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco. Waxaan ku yidhi waanu soo codaynay, doorashadaas si fiican bay noogu dhacday iyo codayntaasi.
Si fiican.
Halo.
Waa yahay. Maxaad dadka ku waaninaysaa, haweenka kale iyo dumarka iyo?
Eedda, hablihii labadii habeennimay galeen baan ku yidhi kuyuwa, labadii habeennimo ayagoo hablaa labadii habeennimay galeen. Kuraydii yaryarayda salaadii anigaa kaxeeyey. Salaadii markaan kaxeeyey aan afartoodiiba iyagii kusoo hubsaday oo meeshii kasoo saaray. Waxaan ku yidhi aniguna waan tegay. Waxaan ku yidhi dawladda hoosaan anigu ahaa, Burcaan joognaa, dawladda hoosaan aniguna iminka kasoo galay. Hadda anigaa kasoo fadhiistay. Nimca iyo bashbash iyo barwaaqaan kusoo cadaynay. Waxaan kuu sheegayaa, Liibaanow.
Haa.
Hello. Liibaano, waxaan kuu sheegayaa inuu codku Ciraha oo islaamo badan waba Burco ka buxa. Markaasay hooya aniga kaahiyo wadani iigu rid, hooya aniga kaa labadaba wadani u codee, codka Ciraale, codka Ciraale, codka Ciraale, ishii bugtayba ku bikaacso. 33 sanaanu baaba'aynoonu belanbelanoo bilaa madaxweynahayn oo cadowga gudaha iyo ka dabadda naloo yaqaanay. Maanta Cira waa madaxweyne, waa madaxweyne baan ku yidhi. Liibaanow, sheekadii xalay aad sheegaysa dhabbay ahayd baan ku yidhi.
Waan ku salaamay. Maya, Burco Habar Jeclada warkeeda haya, iyadu waa wada wadani, waa ku gurtee.
Ilaahay baan ku dhaartay baan ku yidhi, qof wadani la mooye dadkii Kulmiye ee meesha joogay saambuuse laga eedaama indhuhu bay sidaa noogu eegaya. Saaka farxad baaban anu iskala gara waayo saaka markaan sanduuqa ku ridaayay.
Waan gartay.
Dee in badan baanu eedda dulmanay, eedda in badan baanu dulmanay oo waxaanu iska fadhinay oo 33 sano aanan madaxweyne aqoonin oo aanan wax kas waxaan ku aanu halkaa iska fadhinay. Marka maanta waanu haynaa, alxamdulilah, ishii bugtaabaha ku bikaacsato. Waxaan ku yidhi bilaa biyaha lagu cabo. Cira waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sidaad xalay sheegtay, waa sidaad ayaamaha noo sheegtay. 6 sannadood baan ku hoos fadhiyay Liibaan oon idaacadda la socday. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin ba waan guulaysanay.
Su-aashaan ku weydiiye-
Maxay tale wax qasqasay.
Su-aashaan ku weydiiye waxa weeye, Doorashadii hore adigu miyaad codaysaa?
Halow. Eedda, waan codeeyey.
Adii carruurtaadiba tii hore iyo tanba waa codayseen?
Eedda, waan codayna. Dadkii wadani la soo jabay baan nahayna 2017-kii. Waxaan ku yidhi xabadda lala dhacaya sayrooga Burco taagnaa baan ku yidhi, wadaniya baanu haysano, xafiis baanu haysanay.
Maanta xabadii Ilaahay waa idinka duway oo waxay la tahay cid kale unbaa dee maca ayunbaa doorashada qaadiciyo xabadaasi wareegaysaa. Waa maalintiinii.
Liibaano, 7 sannadood baana garab iyo gaasaan toona, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi maracaslay odhan jira. Waxaan ku idhi aan keligay sirooga carcararaayay. Maantana baan ku idhi maalmihii dhaweed waad arkaysa xusbiga Wadani samirkayagii iyo dulqaadkayagii aanu Ilaaha weyna waaxidkaa baryayna baa Ilaahayna siiyey. Maanta guushii waynu haynaa. 2017-kii dadkii mikrofoonka markaad Burco dhex wadatay ku daba socday baanahay. Xafiis yar baan Xamarta ku haystay. Alxamdulilah, maanta guushii aadna 17-kii eeda ilaa maanta aad soo waday. Alxamdulilah, maanta adiguna guushii waad haysaa Liibaanow. Waanu kuu ducaynaynaa eedda, waanu kuu ducaynaynaa, alxamdulilah.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Insha Allahu tacaala guushaas sideedu Ilaahay ku wadi doonaa. Laakiin ninkii seexdaha Siciidi bay dhalay. Halo, halo.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Burcaan kalaan soo hadlaya.
Haye, see waxu socdaa?
Si fiican bay u socdaan oo goobtii aanu anagu ka odaynayna si fiican bay uga socdeen.
Waan gartay.
Markii aanu odaynayna kormeer baanu ku tagnay goobihii kale.
Haye.
Goobta ina Gulumbe ee u dhow Abaalasbaar baa afar goobood oo yaallay meel kamid aba carqalad ka taagnimo aanay socodsiinayn kuwii komishinka ay joogay.
Waan gartay. Adiga Garxajis baa mise Habar Jeclo mise Arab?
Anigu waxaan ahay Garxajis baan ahay, Habarweyn.
Waayahay.
Muuse Care.
Nin Garxajis oo Muuse Carraa, waan garta. Burco iyadu si wanaagsan.